Wax ku alif, wax ku alif. Gool ma waa marka axsan gool. Weli adaa kale waa qalqale waa dhiibtay.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa halkan ka qabsoomay kulanka kama dambeyska finalka tartanka PlayStationka ee telefishinka STV Soomaaliya ee bisha barkeysan ee Ramadaan. Halkan waa Golson Sports, goob madadaalo ah oo tartanka maalgiya taabagelinaya. Waxaa maanta finalka iskugu yimid ama halkan ku wada ciyaaray Cabdalla iyo sidoo kale Cabdiraxiin oo ah laba dhalinyaro oo ugu dambeyntii halkan ku hardamay. Cabdalla, soo dhawow marka hore. Kulanka xiise badan ayaa idin dhex maray adiga iyo Cabdiraxiin, walow aad ninka xoogaa kulaysatay maadaama uu goolada kugu kala hormaray, marka dambena baasha aad ka daba keentay. Ka waran kulanka maanta? Ma is dhihi karaa waa kulankii ugu xiisaha badnaa la ciyaaro ama khaasatan kulankii ugu xiisaha badnaa aad ciyaarto maanta tartanka PlayStationka? Soo dhawow marka hore.
Midda koowaad waa dhowahay. Waa wallaahi waxaa isdhihi karaa maanta haddii la fiiriyo kulamada hore soo dheelay iyo kulamada maanta, waxaa isleeyahay ninkii ugu adkaaya maanta isqabateen oo ninkii macnaha ciyaarta ugu xiiso badneed haddin maanta aa dheelay. Muxuu ahaay, in badan in badan haddaa soo badiyey, mar awood aa kusoo badiyey, marna nasiib aa kusoo badiyey. Ugu dambeyn adiga waa ii hirgeli kaalinta koodna gala, laakiin waxa waaye almost kaalinta labaad aa imaaday. Muhiimadda ma ahan macnaha qofka number one galna inuu guuleysaya mar walbo. So muhiimadda waxaa waaye koowaad, labaad, qof saddexda soo gasho ilaa ay saddexda ugu horeyso inay macnaha guulaystayaal yihiin. Waxaa ku faraxsanaa marka inaa ka qayb noqdo, kaalinta labaad aan soo galo, inkastoo ii suurtagali weyse kaalinta koowaad ninka saaxiibkayga oo ku guuleystay, inkastoo isku awood aa ahayn, laakiin nasiibka marba oo u kala helinayo meel. Waxaa waaye waxaa leeyahay saaxiibkay hambalyo. Waxaa waaye hadda waana ku faraxsanaa kaalinta labaad aan soo galay. It's okay, one iyo two I think wax isma dhaamaanbo.
Waa runaa sheegtay, waa inta badan waxaa ka mid ah dadka aadka ugu muuqday oo si wacan u ciyaarayay. Ma is dhihi karaa xogaha ciyaarta waa kululeed maanta, gaar ahaan raggan inta badan waxaa lagu yaqiinaya Cabdiraxiin nin inta badan goolal badan keena. Maanta cashira u dhigtay, goolal badan uga hormartay, walow dib ugu soo laabtay marka dambe. Maxaa kaa saaciday arrintaas? Midda kale, taageerayaal soo wadatay, markii hore laguma yaqiina taageer inaad soo wadatay. Ma la is dhihi karaa taageerahan wuxuu kamid yahay qayb ka mid ah guusha?
Ha, wallaahi horta marka haddii xataa taageerayaasha imaan jirin, laakiin caadiya markii oo training, goob training aan joogno, ayagaa motivation yahay oo igu dhiirigeli jiray. Muxuu ahaa ninka saaxiibkayga, maasha Allah, horta kulanka hore ciyaarta ugu dambeysa oo dheelayay waan fiirsaday. Waxaa waaye almiito badan oo soo sameeyey, isbeddel badan oo soo sameeyey. Waxaa waaye anigana waxaa laigu barta koobka sida u bilowday, waxaa waaye goolal badan aan dhilinayay, inkastoo ani iyo nin ani camal aa ishelnay, laba qof adag hadday isha marba birley jabayso, qofaa jabaayo. Marka waxaa waaye ninka saaxiibkayga asaga guusha raacday maantay, waan u hambalaynaa.
Ugu dambeyn, ka waran habsami socodkii tartanka bilow ilaa iyo dhammaad maanta?
Wallaahi maasha Allah.
Telefishinka STV iyo halkan soo maalgelinaya.
Wallaahi telefishinka STV aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa. Waxa waaye sida gamekan ugu qabteen, waa waqti aan u baahnay xataa game la xiiseynayay oo hadda dad aan badan aan is aqoonin, laakiin magaaladaas aan isku arkin maanta isbaranay. Waxaa laga yaabaa magaalka hadda isku aragno inaan islaamno, isdhexgal.
Wadada isku taqiinaa.
Ha, hadda marka waxa waaye meeshani maasha Allah qaabkay noogu soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay muxuu ahaay kuwan iyo kuwa ka badan waa sugaynaa insha Allah.
Aadaan kugu hambalyaynaya sidoo kale kaalinta labaad aad gashay. Maanta ciyaar xiiso badanaa la ciyaaray adiga iyo saaxiibka Cabdalla. Marka hore Cabdalla runtii indhaha kuu shitay markaas, maadaama lagu yaqiin adi ciyaaraha nin degan, weliba kooxda awoodta Man City oo ku caan ah kubadaha xoos u dhow, kubadaha isku dhidhiibitaanka oo aad ku qurux badan. Marka hore dareenkaada, finalkii waa qaaday, sida u aragtaa?
Wallaahi marka hore waa ku dhawahay Somali TV. Wallaahi aad aan u faraxsanahay maadaama finaalka qaaday. Ciyaarta igu adkeed waa ee dheela tartanka in 9 ligu hogaamiyo oo aan kasoo laabto 9-6 oo 60 70 daqiiqa ciyaarta ee maraysa 13 gool u bedelo. Ciyaarta igu adkeeday ahayd, marna waa isdhiibe marka oo afar ani ku hormar ileen waa lagii keenay, sagaalaa ligu bedelay, waa nijabe nin 4-9 kugu bedelay.
Ciyaartana gabagabo ku dhow.
Ciyaartana way dhammaan rabtaa, 15 daqiiq wax ku yaraa dhiman.
Marka taageeridda waxaa lagu yaqiinay adiga ciyaarahaada, ninkan maanta taageero soo watay way ka caawis ma la dhihi karaa?
Haa, sababtoo madaxa ii galab taas waa taageero buuqayo soo wataa, khalkhal ciyaarta.
Marka dambe taageerahada waxaa ka heshay dhiirigelin.
Dhiirigelin weyn.
Sidii ma ka caawis marka arrintaas inaad
Aaday iiga caawisay, ileen qofkan koo taageero laleeyahay soco waa imaan kartaa marka ilaabo dhaqaaqa, laakiin qof keligiis oo maanta dhan lagu buuqayo wax ma samayn karo.
Bilowga tartanka ilaa iyo maanta oo final ah, 10 gool iyo ka badan aa ku badinaysay. Ma la is dhihi karaa waaba u qalantayba guud ahaan tartanka inaad qaadid? Maantana waaba qaadayba, nasiibka Ilaahay kuu siiyey.
Horey ma loo dhihi kari marka ninkan tartanka asigaa leh?
Wallahi inta badan saasaa liidhaaya, maadaama aa group ilaa hadda 10 aan ku badinay oo kulan adag aan dheelin, bas finaalka xitaa daqiiqada ugu horeysa afar ku hormaray, aa isdhahay waa is siiyey koobkii, laakiin markii oo sagaal liigu bedelay aa isdhahay ciyaar banooni weji ma leh, waa quuste.
Waa kaas. Marka maxaa kaa caawiyey goolashaas badan inaad dhaliso? Banoonigaada inta badan kubadaha ciyaarto ma weerarba mase kubada garba ku socda? Nidaamka aad ciyaartay, rulkaada muxuu?
Ani weerara aa ciyaaraa, inta badan weerara ku fiicana, yacni goolasha waa iga dhalin kartaa ani, laakiin waa weerartama, waa dhalinaa, ilaan sagaal goolaa liiga dhaliya, daafaca ku fiicanaya ma dhihi kari ani, laakiin ani waa kaa dhalinaa, shabaq waa gaaraa.
Waa gaaraya. Waaya Cabdiraxiim, ugu dambeyntii finalkii aad qaaday, kaalinta koowaad aad gashay. Guud ahaan concept naga sii tartanka iyo qaabka u socday min bilow ilaa ay dhammaado maanta aad STV Soomaaliya iyo halkan oo Golson Sports aad dareenkaada.
Horta marka hore dareenkeyga aada u farxad waaye, maadaama kaalinta koowaad tiigsada ah koobkiina qaaday. Koley tartanka si fiican uu ku socday, maadaama aani siiyaba koobka aa isdhahay maanta kan adi le waa qof kala soo bixi doona ma jiro, waana qaadee. Golson waa u mahad celinaya S Somali TV, maadaama ay dhalinyarada u qabteen dhiirigelin, dhalinyarada gameka dheesho oo soonka Ramadaanka oo mashquulka camal oo dadka banooni dheel banooniya aadayaan, kii game dheel game oo imaanaa. Aaday u mahadsan yihiin S Somali TV iyo Golsonba. Taageerayaashay aada u mahadsan yihiin, maanta ayagaa isoo saaray finaalka, waa liiga qaadlaya maanta qof ila socon lahanaya.
Hambali aan ku leeyahay mar labaad Cabdiraxiin, kaalintaa gashay adaa kugu hambalyanaya insha Allah. Guud ahaan tartankii soo bilowday bilowgii bartamaha bishan barakeysan ee Ramadaan oo maatan gabagabo maraya ayaa soo gabagaboobay, waxayna guusha ugu dambeyn raacday Cabdiraxiin oo noqday shakhsiga kaalinta koowaad galay, weliba maanta halkan kula ciyaaray finalka dhigiisa Cabdallah uu kaga guuleystay 13 gool iyo sidoo kale iyo 10. Barnaamijka tartanka PlayStationka ee STV Soomaaliya oo ay taabagelinayso shirkadda Golson Sports oo ah goob madadaalo ayaan jecelahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Alaaba barnaamijka iyo tabintaba waxaa halkan idinkala socodsiin jiray anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan barnaamijkan iyo tartankan mid lamid ah aan dib ugu kulmi doonno sanadaha xiga insha Allah deeba karaa noqdo, waxaan idin rajaynayaa dhammaanteen sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak iyo sports horumar leh.